Waayahay, wallaatii gabadhii ya'tiida la imaanahayey, la imaanaysay alfaaxishata zinadii, min nisaa'ikum dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu marag iyo markhaati geliya calayhinna korkooda arbacatan afar minkum adinka ka mid ah, afar ragga ka mid ah, macnaha gabadhii zinada ku dhacday. Aayaddaani marka maxay noo faa'iideynaysaa? Maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay noo faa'iideynaysaa intaanan aysa soo deginin Suuratu Nuur, intaysa Suuratu Nuur soo deginin ayaa xukunkan jiray. Markii Suuratu Nuur iyo Axzaab iyo ay soo degeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey in 100 jeeda lagu dhufto midka aana guursan ee zaaniga ah, midka guursadayna dhagax lagu dilo, ayaa aayaddaasi waa la nasakhay. Marka maxaa nasakhay? Laba aayadood iyo hal xadiid baa nasakhay, oo aayaddii ahayd azaniyatu wazani fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda baa aayaddaa nasakhday, iyo aayaddii Suuratu Axzaab ku jirtay oo qoraalkeeda la nasakhay oo ahayd ashiikhu washeikhatu ashiikhu washeikhatu farjimuuha albatta, aayaddii ahayd. Aayaddaas lama akhriyo, laakiin xukunkeedu waa jiraa. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii uu yidhi: Khuduu cannii, khuduu cannii, qad jacala allahu lahunna sabiila, albikru bilbikri waljaldu mi'ati waltaqriibu caamin walthayibu bithayibi jaldu mi'atin walrajmu, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka midka soo guursaday xukunkiisu muxuu yahay? Haddii Rabbi ku idmaayo, waa dhagax baa lagu dilahaya, waa la dilahayaa. Midka bikirka ah oo aan soo guursanna 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, hal sano hee na waa la masaafurinayaa, hal sanana waa la masaafurinayaa. Hadday gabarta xukun kala yeelanaysaa, waa inay marka la masaafurinayo cid ragga waa inay haysataa, laakiin bale kalaa ka imaan karta. Marka aayaddaani aayaddaasaa lagu nasakhay. Shareecaduna tartiib tartiib, hal mar wax lama joojin jirine, tartiib tartiib baa haddii Rabbi ku idmahayo wax loo marsiin jiray. Wallaatii midii ya'tiina la imaanaysay alfaaxishata xaaladii fooxsho xumayd min nisaa'ikum oo dumarkiina ka mid ah, fastashhiduu marageliya calayhinna korkeeda arbacatan afar minkum adinka idinka mid ah, afar nin, afar nin oo adinka rag ah oo idinka mid ah marageliya. Fain shahiduu hadday mara kacaan, fa amsikuuhunna haya fi lbuyuuti guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna ilaa uu ka oofsado almowtu malakulmowtku, aw amase yajcala allahu alla uu u furo lahunna dumarkaasi sabiila, jid uu alla u furo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ahay, marka alla jid buu u furay sooma, oo markii hore guryaha lagu hayaa la yidhi, jid baa marka loo furay. Haddii Rabbi ku idmahayo in qaybo badan oo ka midana waa la jeedlay, qaybo badan oo ka midana maaragtay dhagax baa lagu dilay, sidii gabadhii qaamiyadiyadda ahayd iyo Almaaciz wiilkii la oran jiray iyo Suuratu Nuur qaybteeda horaa kusoo faahfaahinaan filahayaa. Ahay, waayahay. Walladaani labadii ayaguna, walladaani laba tafsiir baa ku jira. Tafsiirka xooga badan waa tafsiirka Mujaahid. Waxa uu leeyahay walladaani waa labada nin oo liwaadka ku dhaca oo liwaadka sameeya, saas ayaa loola jeedaa. Tafsiirka labaad waa nin iyo naag haddii Rabbi ku idmaayo ayaa loola jeedaa. Marka labadaasba waa jiraan, laakiin tafsiirka xooga badan maxaa nidhi? Waa tafsiirka Mujaahid oo marahayo oo ah walladaani labadii nin ya'tiinahaa la imaanayay. Maxay la imaanayeen? Liwaadkii bay la imaanayeen. Minkum adinka idinka mid ah, fa aaduuhumaa dhiba oo caaya oo wax ku tuura oo maarata dhib u geysta.
Fa in taabaa, hadday toobad keenaan, wa aslaxaa, wanaajiyaan, fa acriduu, iskaga jeesta, canhumaa, labadooda. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobada aqbal badan, raxiima, oo naxariis badan ayuu Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Aayaddaanna haddii Rabbi ku idmaayo maxay ka hadlaysaa? Liwaadkiibay ka hadlaysaa. Liwaadka markiisii hore koowaad, sidaan soo sheegnay, shareecadu markay bilaabanaysay hal mar miyaa dusha dadka waxa laga saaray? Maya, tartiib tartiib. Zinadii waxaa la yidhi wakaasaa, khamrigii waxaa la yidhi wakaasaa, intaasoo jeer baa la xaaraantinimeeyey. Haddii Rabbi ku idmay liwaadkii wataasa, sababtoo dadkaani maba yaqaanaan wixii diinta horta in la baro waaye. Iimaanku, qofaan iimaan badan lahayn ma la odhan karaa labada gacmood baa lagu jaraya labada lugood? Yaa garcadaaway leeyihin, garcadaawo, diintu waa garcadaawo. Sidii nimankii gafuurka soo duubanayay intay magaalo qabsadaan odhanaya gacmaha iyo lugahan dadka horay ka jaraynaa. Adeer, dadka wax bar horta, intaada oran seefta ula soo bixin, horta dadka diinta bar, diintaa nacsiinine, oo dadka haddii Rabbi xigmad kula hadal oo iimaankooda dhis oo rabbigoodii bar, khaaliqoodii bar, kadib tartiib tartiib. Laakiin afkaan intaa soo duubto, cimaamada madow kusoo duubtaan, haddii Rabbi ku imayo dhafoor ka tooganaya ama seef ka jaraya. Dadka diinta Ilaahay ayaa la nacsiinin. Tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib, tartiib tartiib, taasay rabtaa diinta Ilaahay. Kadib baa liwaadkiis, liwaad wax ka xun miyaa jira la sameeyo? Wax ka xun ma jiro. Haddana warkaasaa tartiib tartiibtaasa markaasaa la barayaa. Ata'tuuna aldukuraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Tartiib tartiib baa loo baraya. Allahu akbar. Ya warma wixii Alla idiin abuuray baad ka tegaysaan? Warma waxaad la imaanaysaan wixii ugu xumaa? Warma rabbigii baad magiciisinaysaan? Tartiib tartiib baa loo barahaya. Ya maaragtay, markaasaa laga sheekeynaya ummadihii lagu halaagay iyo reer Luud, wahaakada almujara. Saasaa dadka maaragtay diinteennu sidaasay naseexa u tahay. Cilmi la'aan baan wax samaynaya hadduu qofku yidhaahdo, dhibaatadaasay leedahay. Markii dadka ay wax barteen, aayaddaasna waa la nasakhay oo maxaa la yidhi? Nebigu wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi Luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bihi. Ciddaad ku aragtaan, dadkii markay iimaan uu ka buuxsamay oo islaamnimadii ay jeclaadeen oo diintii ay barteen, ayaa waxaa la yidhi qofkii lagu arko kan sameeyey iyo midka lagu sameeyeyba ha la dilo liwaadka. Aayaddaasna waa la nasakhay. Marka diintu maxay rabtaa? Tadriijiyan, tartiib tartiib tartiib. Maalintii u horreysay khamriga waxaa la yidhi maaragtay waa fiican tahay, nafci baa ku jira, laakiin durigeedaa ka badan. Maalintii labaad waxaa la yidhi markaad tukanaysaan ha u dhowaanina. Maalintii labaad waxaa markii u dambayso afaraad waxaa la yidhi ka fogaada. Hal mar magaalada Madiino wada khamri bay noqotay, saa u daadanaysa hal mar, hal daqiiqo, sababtoo iimaan baa qalbigoodii ka buuxsamay. Marka xigmaddaasi aad bay muhim u tahay. In Allaha alla kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan, raxiiman, ee naxariis badan. Toobad maaragtay aayadda taasaa lagu soo gabagabeeyey. Waayahay, inama tawbatu, towbaddu waxay ahaatay oo keliya. Inamaa waa aadaat lxasri, waa mubtada, waxaa ka hormaray inama tawbatu maaragtay. Cafwan, korotadii baa iga gooday miya? Waa iska sii wadaya insha Allahu tacaala. Inama tawbatu, towbaddu waxay ahaatay oo keliya. Inamaa in kale ma aana ku fasiran mayno, waxaan leenahay inama tawbatu, towbaddu waxay ahaatay oo keli ah, ama uun waxay towbaddu uun ahaatay calallaahi, alle korkiisa waxay u ahaatay oo Alla uu ka aqbalayaa baa loola jeedaa. Liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya assuu'a dembiga bijahaalatin, jahli ku samaynaya, tuma intaas ka gadaal yatuubuuna toobadkeenaya min qariibin, dhowaan, meel dhow bay ka soo laabanayaan, isla markiiba, min qariibin, isla markiiba waa soo laabanayaan. Fa ulaa'ika kuwaasi yatuubu Allahu, Alla waa ka aqbalaya Calayhim korkooda waa ka toobad aqbalaya. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, caliiman midkii cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan oo wax kasta booskiisa dhiga. Walaysat itawbatu, towbaddu ma aysan ahaanin oo towbad uma ahaanin, liladiina kuwa yacmaluuna samaynaya asayi'aati dembiyada, xataa ilaa intii idaa xadara ay ku soo xaadirto axadahum midkood almowtu geeridu, qaala uu yidhaahdo innii anigu tubtu waan toobad keenay al'aana haddaan toobad keenay. Mowdkiibaaba soo xaadiree, muxuu ka toobad keenaa weeye? Laba xilli toobadda lama aqbalo, laba xilli toobadda lama aqbalo. Xilliga koobaad waa markii mawdku uu qofku ku soo xaadiro oo malaku mawdku u yimaado, maaragtay, lama aqbalo. Marka labaadna waa marka haddii Rabbi ku idmahayo qoraxdu xagga kale ay ka soo baxdo. Laa tanqaticu tawbatu xataa tanqadica alhijratu, walaa tanqadica alhijratu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Nebigu waa asagii lahaa. Marka halkaas hadday ka soo baxdo qoraxdu dhinaca kale, towbad ma jirto. Fircoonna waa asagii lahaa, qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Ya markuu is arkay inay mowdka u yimid busaas yidhi, Jibriil baa afka dhooba uga dhuftay. Maxaa la yidhi? Al'aana waqad casayta min qabl, al'aana waqad casayta min qabl, waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ayadtaas ayad baan rajaynaya. Al'aana ma haddaad ya waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin, ma haddaad toobad keenta adoo mufsidiinta iyo mujrimiinta ka mid ahaa. Markaasi la iskama aqbalo toobad, markaasi ma jirto oo la iskama aqbalo. Ahay ahay. Walaysat itawbatu, towbad uma ahaanin, liladiina kuwa yacmaluuna camal falaya asayi'aati xumaanta, xataa ilaa intii idaa xadara uu kusoo xaadiro axadahum midkood almowtu mowtku kusoo xaadiro, qaala uu yidhaydo innii anigu tubtu waa toobad keenay al'aana haddaan toobad keenay. Walaladiina kuwiina uma ahaanin toobo yamuutuuna dhimanaya wahum ayagoo kufaarun gaala, ulaa'ika kuwaasi actadnaa waanu diyaarinay lahum ayaga cadaaban baan u diyaarinay aliiman wax xanuujiya oo khatar wata ayaanu u diyaarinay. Yaa suuraddan waa suurad cajiibo, Suuratu Nisaa baa loogu bixiyey, suuraddii dumarka. Qur-aanka ku arki maysid suuraddii ragga, laakiin waxaad ku arkaysaa Suuratu Nisaa. Weliba haddii Rabbi ku idmahayo, laba suuradood baa Suuratu Nisaa la yidhaahdaa. Nisaau lkubraa haddaad maqashid waa suuraddan, Nisaau suqraana waa suuratu Idaa Talaaq. Labadaas suuradoodba Nisaa baa la yidhaahdaa. Qur-aanka ku arki maysid Suuratu Rijaal, laakiin waxaad ku arkaysaa Suuratu Nisa lkubraa, Suuratu Nisa suqraa, Suuratu Maryama, suurat wahaakada almujarad. Magacyadii dumarka Ilaahay siduu u sharfay, bal xuquuqdoodii baa la doonaya. Dhaxalka waxaan soo aragnay dadka dhaxalkooda la qaybinayo oo sida khaaska ah waa dumarkii, wixii soo hara ragga casaba iyo meelahaas, wahaakada almujarad. Hadda dumarkii xuquuqdoodii baa laga hadlaya meel kastoo aad ka aragtid suuraddan in badan oo ka mid ah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyeyow, laa yaxilu xalaal idiinma ahan lakum adinka an tarithuu inaad dhaxashaan annisaa'a dumarka karhan xaala kownihim karhan, maaragtay dhibaato iyo shiddo inaad si khasab ah aad ku dhaxashaan. Kurhanna waa qiraa'o kale oo Kisaa'i ayaa akhriya, an tarithu nisaaa kurhaa. Marka iyadana waa qiraa'o kale. Walaa tacduluuhunna, iyo inaad meermeerisaan ama aad ka mamnuucdaan ama aad ka xabistaan Xoolahoodii iyaduna idinma banaana. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayow, laa yaxilu idinma banaana, lakum adinka, an tarithuu inaad dhexashaan, annisaa dumarka, karhan si khasab ah inaad ku dhexashaan, macnaha iyagoo karahsanahaya, xaala kownihim karhan, ayagoo karahsanahaya oo dhibsanahaya inaad dhexashaan. Walaa tacduluu, iyo inaad meermeerisaan ama aad u diidaan oo aad ka mamnuucdaan xoolahoodii idinma bannaana. Litadhabuu inaad la tagtaan, bibacdi maa shay qaarkii, aataytumuuhunna aad siiseen oo meheriyaalkiinnii aad kala laabataan. Macnaha ku furi mayuu leeyahay, gabadhiibuu iska dhex arkayaan oo waxbaa dhex maraya, markaasuu leeyahay ku furi mayo, waa ka dhuumanaya, warqadiibuu kala dhuumanaya, meherkiibuu rabaa moogta inuu u gooyo, ya meherkii buu rabaa moogta inuu ka warwareego, xeeladaysi buu rabaa inuu sameeyo moogta. Ya taas arrin bannaan ma ahan. Markaasay gabadhii weynaysaa sanad iyo ninkii meel uu joogaba waa la weynayaa. Kaasoo kale haddii la waayo oo saas uu noqdo waa laga fasaqayaa. Ahay gabadhu waa gabar muslimada xora wey, sharaf leh, lagama carari karo, lagamana dhuuman karo. Ciddii ku meherisay bay la xiriiraysaa iyo ehelkeedii. Bibacdi maa shay qaarkiis aataytumuuhunna aad siiseen, ilaa laakiin shardi weeye, shardi baa soo socda. Ilaa laakiinse ilaa an yaatiina inay la yimaadaan maahane, bifaaxishatin xaaladii foosha xumayd. Waatana aayaddan u socday oo ahayd labada tafsiir leh. Marka alfaaxisha sida uu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud iyo Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Saciid binu Jubayr waxay ku fasirayaan waa zinada weeye. Ilaa an ya'tiina bizinaa, zine inay la timaada ma ahane, mubayinatin cad oo muuqata. Tafsiirka labaadna waxa weeye waxa ku fasiray Daxaak iyo Cikrama iyaa ku fasirayo, ilaa an ya'tiina inay la timaado, bifaaxishatin afxumo inay la timaado oo nushuuso ay noqoto, mid caasiyad ah oo intaasi nagnagaygan soo ah, dhiga aan lahayn, maqal male, waa nagnagaygan. Yaa haddii rabbi waxma maqlayso, adigu waxaa samee, adigu magaciise. Yaa akhay, gurigu ixtiraam iyo nolol iyo raaxo iyo jacayl iyo deganaashaa la rabaa. Maxay tahay nagnagay intaa soo taagan dhagaha aan lahayn? Ya taasi mid khayr lama ahan. Ahay, xaasha lilah. Marka labadaasi tafsiirba waa jiraan, bifaaxishatin mubayinatin cad. Marka taas hadday la timaado waxaa kan la yidhahdaa dawaanagii horay ku soo marnay suurat lbaqara, walaa yaxilu lakum an ta'khuduuhuna mima aataytumuuhuna ila an yakhaafaa anlaa yuqiima xuduud Allah, soo maahayn? Marka taasi khuluc isfuro waa la odhan karaa, xoola madaxaaga furo oo meherkaagii haddii rabbi ku idmaayo iyo wixii ka tanaasul, sidii dhacday nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaan rajo ma lahane naag zino iyo balaayo iyo maaragtay ku dhacayse, taasi waa bannaan. Laakiin maxaa la yidhi? Wacaashiruuhunna, kula noolaada gabdhihii, wacaashiruuhunna bilmacruufi, shay wanaagiisa la yaqaano. Ragow, gabdhaha wanaajiya, jacayl u abuura, khayr u sameeya, u roonaada, nolol. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, nolol fiican, sidii nabigu Caaisha uu sameynayey calayhi salaatu wasalaam. Usaabiquki, maaragtay, tartan la tartan hameen intaad guriga dhexdiisa waa ku tartamaynaa dhe, haddaad guriga dhexdiisa maaragtay wakaasa ahay sarweelkaaga u xiro, iyadana buumeeda, gurigaa ku tartamaynaa dhe, haddii rarkood la ciyaar, haddii rarba ku idmay wahaakada almujara. Ya sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisho axaadiis badan oo ku soo aroortay uu ula ciyaari jiray, ula kaftami jiray. Meeshaad ka cuntaan hilibka ka cunaya, meeshaad ka cabtaan ka cumaya. Caaisha waxay leedahay anigoo xayd qabuu ila ciyaari jiray calayhi salaatu wasalaam, meeshaan ka cuna hilibka uu ka cuni jiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka noloshaas fiican ayaa la rabaa inaad nagnagayga laftigaaga iska soo noqotid oo aad maaragtay Faadumoy xaaliyay aad ku haysid maana marmar isjilciyo reer magaal iska dhig. Yaa sidii nebiga, yaa Caaish, yaa Fados dheh, Faaduma soo maaha, yaa Fados, yaa qaali, yaa xabiibtii, si nebigu ula calayhi salaatu wasalaam, yaa maaragtay yaa Caaish.
Reer magaal iska dhig, labada indhood fur. Kolley ragguna waa dhegaysanaya tafsiirka. Ilaahay idin barakeeyo. Fain karihtumuuhunna, haddaad karahsataan oo gabdhaha aad wax ku dhibsataan, fa casaa, waxaa la arkaa, an takrahuu, inaad dhibsataan, shay-an, shay, wayajcal Allahu, allana uu dhigay, fiihi, dhexdiisa, khayran, khayr uu dhigay, kathiiran, oo fara badan. Allahu akbar. Sabirku waa cajiib. Qofku haddaad wax ku dhibsatid, u sabir. Haddayse wixii diintaadii dhaawacaynin, iskaga sabir. Wallaahi Alla khayr badan buu kugu bedelayaa, Alla wanaag badan buu kugu bedelahayaa, Alla nimco badan buu kugu bedelayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa isagii lahaa, qofkuiisa qof dabeecaddiisa ku nicin, mid kale uu ku wanaagsan yahay baa laga yaabaa inay jirto. Marka sabirka waa furaha guusha. Qofkii waa bini aadan. Adiga qofkaan aad isguursateen khalad waa ka dhacaya, waa xukum Alla in khalad uu ka dhaco, waa wax Alla, sababta waa bini aadan. Allana wuxuu yidhi bini aadan waa wada gafayaa. Marka qofka khaladka waa ka dhici karaa. Adigu meleg miyaa tahay? Khalad kaa dhici maya miya? Ma meleg baa tahay? Ma nebi baa tahay? Khalad kaama dhacayo? Adiga su kaga dhacayo, isagana uga dhacaya. Marka haddaad wax ku dhibsatid, meelo kale oo ku fiican yaha jire, meelahaas insha Allahu tacala ugu maaragtay ugu ku wanaaji. Qofka wanaagsan oo caaqilka ah markii uu arko qofkii kale wax ka dhacayna, wuxuu yidhahdaa, wallahi xasuuso qofkan intuu wanaag sameeyey, intuu wanaag sameeyey xasuuso, yuu shaydaanku idinka faa'iidaysanin. Fi amaan illah, asalaamu calaykum. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Intaanan casharka bilaabinin, shalay waxaa suuragal ah inaan afka ku dhuftay wallatii. Wallatii waa ismu lishaara, gabdho badan ayaa loola jeedaa. Wallatii, dumarkii, ya'tiina, la imaanayay, bifaaxishata, xaaladii foosha xumayd, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ahaa. Marka hadda kadib Qur'aanka asmaaul ishaaraha, ismul ishaara waxa la yidhahdaa jira, magac tilmaan ah, allatii iyo alladii iyo midkaasi. Ismul ishaaruhu labuu u qeybsamaa. Hadda xoogaa fiican baan qaadanaynaa oo Qur-aanka inta kusoo aroortay badankiisa. Marka ismul ishaaruhu labuu u qeybsamaa. Labadaasi waxay kala yihiin mid dhow iyo mid fog. Hoos baan idinkugu soo qorayaa, naxwahana waa idinkugu imaanaya, hadhowta waa idin fududaanaya. Ismul ishaaraha markaad cid kuu dhow la hadlaysid, maxaad leedahay? Haadaa waa nin, haada midkaas. Gabar hadday tahayna, haadihii waa middaan. Laba nin baad rabta inaad tilmaantid oo kuu dhow, haadaani waa labadaas nin. Laba gabdhood oo kuu dhow maxaad leedahay? Haataani, labadaas gabdhood. Dad badan, haaulaa'i baad leedahay. Asmaaul ishaaro fog baad rabta inaad tilmaantid xoogaa oo tilmaan fog ah. Ismu waa magac, ishaara waa tilmaan weeye. Hal qof daa ama maaragtay waxaanba ahayn caqli aan lahaynba, daalika arrinkaasi ama daaka midkaasi, nin baad rabta inaad tilmaantid. Daak, daaka waa ninkaas. Ya gabar baad rabtaa, tilka middaasi, ama waxaanba caqli lahaynba. Qur-aankana waa ku jirtaa tilka arrintaasi in la yidhaahdo. Laba nin, daalika macnaa fog weeye, haataani mahaya, laba nin oo fog. Daalika haye, laba gabdhood. Taanika dad badan maxaad leedahay? Ulaa'ika kuwaasi. Haye, hal nin oo keligiis ah, alladii ninkii, alladii ninkii. Haye, ismulmawsuula weeye. Iyo allatii gabartii, alladaani labadaas nin, alladaani labadaas nin, allataani labadii gabdhood, alladiina nimankii tirada badnaa, allaatii gabdhihii. Meeshaan u socday halkaasay ahayd. Allaatii waa gabdhihii. Halkaas 3 daqiiqa iga dhuntay, laakiin asmaul ishaara ha la barto insha Allahu tacaala. Habeen kasta haddii 2 daqiiqo, 3 daqiiqo aan wax yar ku dhumino, waa faa'iido weyn weeye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Casharkeenaan bilaabaynaa.
Wa in aradtum, haddaad doontaan, istibdaala, bedelid, inaad bedel qaadataan, istibdaala zawjin, xaas inaad bedel qaadataan, makaana zawjin, xaaska xaas kale booskeedii inaad u bedel qaadataan, wa aataytum, oo aad siiseen, ixdaahunna, midkood, qintaaran, xoolo fara badan baad siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadinina, minhu, xoolahaasi aad siiseen, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Marka halkan waxaa loola jeedaa gabadhihii baa laga soo hadlay, sooma midii nushuusada ahayd oo kale. Marka mid gabadhii baad hayn weyday, waxaad rabtaa inaad furtid, laakiin booskeedii aad mid kale adkeysatid ayaa laga hadlayaa. Waa sidaas weeye. Wain aradtum, haddaad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedel qaadashadeed, makaana zawjin, xaaskay kale booskeedii inaad ku bedelataan, wa aataytum, oo aad siiseen, ixdaahunna, midkood, weliba waa midda la furayo weeye, qintaaran, xoolo badan aad siiseen, falaa ta'khuduu, ha ka qaadinina xoolahaas fara badan, minhu, xaggiisa, shay-an, waxba ha ka qaadanina. Marka qintaar maxaa weeye? Waa xoolo fara badan weeye, xoolo aada u fara badan weeye. Alqintaar waa maaragtay ilaa 1000 mithqaal oo dahab ah waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dibi haddii rabbi ku idmaayo dhogortiisi oo dahab ahna waa la yidhaahdaa. Macnaha waa un wax aada u tiro badan weeye, xoolo aada u tiro badan. Marka aayaddaas waxay daliil u tahay gabadhu inay lagu meherin karo wixii ay sheegato, in lagu meherin karo. Cumar bin Khadaab xilligiisii ayaa istaagay oo wuxuu yidhi, yaanan meherka la badinin oo intii nebigu uu ku guursaday ha lagu joogsado, qof cid ka badin kartana ma jirto. Gabar baa loo sheegay Qurayshiyada ahayd, markaas waxay tiri, Cumarow, maadan maqlin miyaa aayadda Alla leeyahay, wa aataytum ixdaahunna qintaara? Markii Cumar aayaddii u maqlay ayuu fadhiistay, wuxuu yidhi, wallaahi cid kasta Cumar waa ka fiqi badan tahay, ayuu yidhi, oo meeshiiba uga laabtay. Qisadaasi hadday saxiixi noqoto, maaragtay sida gabadhaasi ay sheegtay aayaddaasi ku fasirtay waa sax weeye. Laakiin waxaa kaloo jira axaadiis nebiga ciddii baraka doonaysa, acdamu nikaaxi barakatan aysaruhu mu'natan, uu leeyahay nikaaxa waxa ugu baraka badan midka ugu yar, kan maaragtay ugu kharash yar oo ugu xoola yar, kaas baa maaragtay ugu baraka badan. Marka in la yareeyo waa aada arrin u wanaagsan weeye. Ata'khuduunahu, istifhaamkaani inkaari baa la yidhaahdaa, tawbiikhi ah, oo waa la inkirhayaa, canaan weliba ay la socoto. Ata'khuduunahu, ma waxaad qaadanaysaan, buhtaanan ay baatilan, wax baatil ah miyaad qaadanaysaan, wa ithman, iyo dembi, mubiinan, dembinimadiisu ay caddahay. Wa kayfa, waa istifhaam kale weeye, tacajub baa la yidhahdaa iyo inkaari, waa la inkirahayaa, waana lala yaaban yahay, raggii baa lala yaaban yahay, dumarkii baa la difaacaya. Suuratu Nisa baa la yidhahdaa. Wa kayfa, sidee baad, ta'khuduunahu, u qaadanaysaan, waqad xaqiiqee, wallahi qad xaqiiqee, waqad xaqiiqee, afdaa, uu u galmooday, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarkii kale, qaarkiina kale. Cabdullahi bin Cabaas baa ku fasiraya afdaa ay jimaac buu ku fasirahaya. Wa akhadna, uu qaaday, minkum, xaggiina, macnaa qaarkiinba qaarka kale, miithaaqan, ballan, qaliidan, oo la adkeeyey, oo waa meherkii iyo maaragtay wixii la socday baa loola jeedaa. Walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa, wixii uu guursaday aaba, wixii ay guursadeen, aabaa'ukum, aabayaashiin, min annisaa'i, dumarka xaggooda ka mid ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u tegey ma ahane. Wixii horay u tegey oo islaamka ka hor oo xukunkan iyo sharcigan ka horreeyey la idinma haysto.
Wixii hadda ka dambeeyaa laydin haystaa. Marka xilligii nebigana way dhacday oo markii aayadahan soo degeen oo la diiday ayaa nin wuxuu yidhi, waxaas unugu yeeli mayo, xoolo badan baa aabbahay ka bax, saasoo kaleo islaan hooyadiis ka dhintay buu guursaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, madaxaa laga soo jaro. Saxaabadii qayb ka mida ayaa loo diray oo maaragtay Xaaris bin Cumar nin la oran jiray ayaa loo diray oo maaragtay Baraa bin Caazib baa wuxuu yidhi, xaggee u socotaa baan idhi. Markaasuu yidhi, nin baa nebigu noo diray madaxa inaan ka soo jarno. Marka ninkaasi muxuu sameeyey? Istixlaal waxa la yidhaahdo oo aayad alla wuxuu reebay qof hadduu yidhahdo xalaal bay ii tahay waa ku gaaloobahayaa. Qolyaha dhalinyaradaaba haddii rabbi ku idmay aayaddaas usoo daliishada dadka zinada iyo xaaraantay ku dhaca in la dilahayo. Marka laakiin ninkaasi muxuu la yimid? Istixlaal buu la yimid, sida ay fuqahadu leeyihiin ahay. Ilaa maa qad salafa, wixii horey u tegay maana. Innahu arrinkaasi oo inaad xaasaska aabayaashiin aad guursataan marba meher hadduu ugu dhaco, meherba mar hadduu ugu dhaco weeye, kaana wuxuu ahaaday faaxishatan dembi wa maqtan iyo caro alla uu caroonayo subxaana wa tacala, iyo bini aadamkuba wax laga caroodo weeye. Wasaa'a waxay ahaatay arrinta wa maqtan iyo maaragtay caro, wasaa'a waxaa xumaaday sabiilan jid loo qaado kaas, jid la qaado kaas ayaa maaragtay u xumaaday, jid la qaado kaas ayaa u xumaaday. Xurimat waa laydinka xaaraantinimeeyey. Yaa xaaraantinimeeyey? Faacilkii waa go-an yahay meeshaas, ay xarama allahu bay ahayd, Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Xurimat waa laydinka xaaraantinimeeyey calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin baa laydinka xaaraantinimeeyey. Marka halkan toddobaa soo socota tiri, hoosna waa idinkugu soo qori doonaa. Kow waa hooyooyinkiin, wa banaatukum labo waa gabdhihiinna, wa akhawaatukum walaalihiin, wa cammaatukum eedooyinkiin aabbihiin la dhashay, wa khaalaatukum habaryarihiin, wa banaatul akhi gabdhaha aad adeerka u tihiin, wa banaatul ukhti, wa banaatul ukhti iyo gabdhaha walaalihiina ay dhaleen oo abtigaad u tihiin weeye. Wa ummahaatukum, halkaasi waa toddoba sooma. Halkaana waxaa bilaabanaya kuwa lagu xaaraantinimeeyey xagga nuugmada, iyaguna waa toddoba kala weeye. Wixii nuug nasabka lagu xaaraantinimeeyey nuugnimadana waa lagu xaaraantinimeeyey, lagu xaaraantin, ayaguna waa toddoba. Wa ummahaatukum hooyooyinkiina waa la idinka xaaraameeyey, allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum min alradaaca iyo walaalihiina nuugmada, gabadhaad isla nuugteen naaska, ayadana waa laidinka xaaraantinimeeyey. Wa ummahaatu nisaa'ikum laba waxaa laidinka xaaraantinimeeyey xaasaska aad qabtaan hooyooyinkii dhalayna waa laidinka xaaraantinimeeyey. Wa rabaa'ibukum kuwaad soo barbaariseenna waa laidinka xaaraantinimeeyey, soo koriseen baa loola jeedaa, soo barbaariseen. Allatii kuwaasoo gabdhahaasi, allatii waa soo aragnay, ismul ishaara wey, gabdho badan baa loo jeedaa. Allatii gabdhahaasoo fii xujuurikum dhabtiinna ahaaday, oo dhabtiinna macnaha guryihiinna ku sugan, min nisaa'ikum oo dumarkiina ka mid ah, allatii dumarkaasoo dakhaltum aada jimaacdeen. Marka gabadha hooyadeed waa in jimaac uu dhacaa, macnaha haddii hooyadii iyo odagii iyo is aroosaan gabadhay dhashay looma dhowaan karo. Fa in lam takunuu haddaysan ahayn dakhaltum kuwo u galmooday bihinna hooyooyinkaasi, falaa junaaxa korkiina dembi ma ahaanin, calaykum korkiina, falaa junaaxa dembi ma ahaanin calaykum korkiina. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum iyo waxaa la idiin diiday wa xalaa'ilu xaasaska abnaa'ikum wiilashiinu ay qabaanna waa idinka xaaraan. Aladiina wiilashaasu min aslaabikum Dhabaradiina ka soo baxay. Oo waxaa la diidahayaa in sida Suuratul Axzaab aan kusoo marnay, wiilkaasi macnaha diir buu ku idmahay, anuu igu abtirsadaa, anuu igu abtirsadaa, maaragtay, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadii iyo Zayd qisadiisii, qisadii lagu baabi'iyey dhaqankii jahliga oo soo jiri jiray, oo la yidhi, maaragtay, guurso Zayd, maaragtay, xaaskii uu furay, maaragtay, waayadii ahayd aayaddii Qur-aanka ahayd, wamaa jacala adciyaa'akum abna'akum, waa isagii lahaa, dalikum qawlukum biafwaahikum udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ilaa Zayd bin Maxamed baa waagii hore la oran jiray. Marka dhaqamadaasaa la diidahayaayo, waxaa leeyahay waa kuwaa dhasheen keliya inay noqdaan, midaad xoraysay iyo midaad addoonka, waxaas waa inaad adigu dhasho, dhabarka ay ka yimaadaan. Wa an tajmacuu, iyo inaad kulmisaanna waa laydiin diiday, bayna alukhtayni, laba gabdhood oo walaalo ah, ilaa maa qad salafa, ilaa wixii tegey ma ahane. Macnaha gabar ayaad furtay, markaas haddii Rabbi ku idmahayo walaasheed waad guursan kartaa wixii, laakiin maxaa la diidan yahay? Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan labadii gabdhood. Marka laba gabdhood oo walaalaha jamcintood arrin bannaan ma ahan. Walaalihii waxaa soo gelaya kuwii naaska wada nuugay, laba gabdhood oo naas wada nuugay ama addoommo ah, ayagana lama kulmin karo. Arrinta naas nuugidda waxaan ku daraynaa, haddii Rabbi ku idmahayo, naaska labada ilmoodoo wada nuugay imisay walaala ku noqdaan? 5 jeer waa inuu nuugo, 5 jeer oo kala gedisan oo maaragtay waa inuu nuugo oo caanihii cabo oo naasku islaantaas ay wada nuugaan labadoodii, saasay walaala ku noqonahayaan, sidaas ayay walaala ku noqonayaan. Waktiga uu nuugahayana nin weyn oo garla ma aha, waa inuu 2 sano intuusan gaarin baa loola jeedaa, 2 sano intuusan gaarinin ayaa loola jeedaa. Ilahay waa isaga lahaa, waa nagii soo marnay, walwaalidaatu yurducna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaaca. Waa nagii maaragtay soo marnay aayaddaasna. Ilaahay idin barakeey. Halkaas inagu joojgeysaa. Bal aan kusoo celiya hal mar insha Allahu tacaala, xoogaa sharaxaadan dheereeyey. Wain aradtum, haddii aad doontaan, istibdaala zawjin, xaas bedel qaadashadeed, makaana zawjin, xaas kale booskeedii, wa aataytum, aad siiseen, ixdaahunna, midood, waa midaasi la furaye, qindaaran, xoolo badan, falaa ta'khuduu, ha ka qaadanina, minhu, xoolahaas xaggeeda, shay-an, waxba. Ata'khuduunahum, waxaad qaadanaysaan, buhtaanan ay baatilan, baatil miyaad qaadanaysaan, wa ithman, iyo dembi, mubiinan, dembinimadiisu caddahay. Kayfa, sidee baad, ta'khuduunahu u qaadanaysaan, waqad, walxaal, qad xaqiiqee, afdaa, uu galmooday oo uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale, wa akhadna, walxaal aad qaadeen, minkum, xaggiina, miithaaqan, ballan, khaliidan, la adkeeyey. Walaa tankixu, ha guursanina, maa shaygii nakaxa, maa kii nakaxa uu guursaday, aabaa'ukum, aabihiin, min annisaa'i, dumar ka mida, ilaa maa qad salaf, wixii horay u tegayo xukunkan ka horreeyey mahane. Inahu, arrinkaasi haddii ay dhacdo, kaana waxay ahaa, wuxuu ahaaday, faaxishatan, faaxisho, ficil xun oo faaxisho ah, wa maqtan, caro, wasaa, asaga ayaa u xumaaday, sabiilan, jid la qaado. Xurimat, waa la xaaraantinimeeyey, calaykum, korkiina, ummahaat. Macnaha xurimadkan maxaa la xaaraantinimeeyey? Arrintii hore la socotay, walaa inaad guursataan baa loo jeedaa, oo inaad guursataan ayaa loo jeedaayo. Xurimat, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey, calaykum, korkiina, inaad guursataan, ummahaatukum, hooyooyinkiin, wa banaatukum, gabdhihiina, wa akhawaatukum, walaalihiin, wa camaatukum, eedooyinkiin, wa khaalaatukum, habreerihiin, wa banaatu lakhi, walaalaha gabdhaha walaalkaa u dhalay, wa banaatu lukhti, gabdhaha walaasha ay dhashay, wa ummahaatukum, hooyooyinkii, allatii, hooyooyinkaasoo, ardacnakum, idin nuujiyey, wa akhawaatukum, iyo gabdhaha walaalihiina, min alradaaca, xagga maaragtay nuugmada idinkula walaalo ah, wa ummahaatu nisaa'ikum, iyo hooyooyinka xaasaskiina, xaaskiina hooyadeed waa laydinka xaaraantinimeeyey, wa rabaa'ibukum, gabdhahaad soo barbaariseen oo soo xanaanayseenna waa laydinka xaaraantinimeeyey, allatii, gabdhahaasoo, fii xujuurikum, guryihiinna ama dhabtiinna, dhabihiinna ku sugan, dhabihiinna ku sugan, min nisaa'ikum, dumarkiina ka ahaaday, xaasaskiina ka ahaaday xaggooda.
Allaatii dumarkaasoo dakhaltum aad u gasheen, u galmooteen, bihinna xaggooda dumarkaas. Marka ma ujeedaa allaatii? Allaatii waa nagu soo laalaabanaysaa. Waxaa kale la yidhaahdo, waxaan u malaynahayaa waxay nagu soo laabatay markii saddexaad. Markaan markii koowaad maxaa la yidhi? Wa ummahaatukum, hooyooyinkii, hooyooyinkiin, allaatii dumarkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum iyo walaalihiin, min alradaaca xagga nugmada walaalaha idinkula noqday, wa ummahaatu nisaa'ikum, wa ummahaatu hooyooyinka, nisaa'ikum dumarkiina hooyooyinkoodna waa idinka xaaraan. Tii saddexaad waa tana. Wa rabaa'ibukum allaatii iyo gabdhaha aad soo barbaariseen, fii xujuurikum dhibihiina dhexdooda ama guryihiina dhexdooda aad ku soo barbaariseen, min nisaa'ikum oo dumarkiina xaggooda ka ahaaday, allaatii watan marka midii saddexaado, allaatii dumarkaasoo dakhaltum aad u gasheen bihinna xaggooda. Fain lam takunuu haddii dakhaltum inaan u gelin bihinna xaggooda, falaa junaaxa dembi ma ahanin calaykum korkooda. Wa xalaa'ilu abanaa'ikum xaasaskiina, xaasaska wiilashiinu ay dhaleen, wiilashiina xaasaskoodana waa idinka xaaraan. Alladiina wiilashaas ma ujeedaa? Wiilashii maxaa la yidhi? Alladiina dumarkiina, allaatii waa nagii soo marnay, min aslaabikum dhabaradiinna, dhabaryaalkiina ka ahaaday. Wa an tajmacuu iyo inaad kulmisaanna waa laidinka xaaraanimeeyey, bayna alukhtayni laba gabdhood, ilaa maa qad salafa wixii horay u tegay mahane. Ina Allaha alla kaana wuxuu ahaaday qafuurankii dhaafida badan, raxiima oo naxariista badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dadaala insha Allahu tacaala waa iska dhammaanayaan waxoo dhan idan Ilaahay wixii lagu dadaalo.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. والمحصنات
Aayaddani waxay ku xiran tahay aayadda ka horreysa ayay ku cadfan tahayo. Xurimat waa laydinka xaaraantinimeeyey, almuxsanaatu gabdhihii la qabay. Yaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey? Gabdhihii la qabay. Soomaalidu waxay tirahdaa waa xaas wey. Haddii mar la yihahdo waa xaas, agteeda wax mari kara lama arko. Ninkii agteeda mara waa 20 sano xabis ah ciddii la hadasho gabar xaas ah. Marka dhankaas Soomaalida waa ku fiican tahay. Xurimat waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu gabdhihii la qabay. Weli suuraddu Nisaa saad usoo bilowday waxaad ka aragtaa xuquuqdii gabdhaha inay ka hadlayso. Cajiib. Min annisaa'i ee la qabay, ilaa maa malakat, ilaa waxay hanatay maahane, aymaanukum midigyaashiinu waxay hanateen maahane. Oo maxaa loola jeedaa? Waa kuwii inta dagaal la galay gaalada laga soo qafaashay. Gabdhahaasi maxay noqonayaan marka? Addoomay noqonayaan, muslimiinta u noqonayaan. Kuwaasi nimankii qabay oo gaalada ahaa waxba shaqo iskuma lahan. Kuwaas haddii Rabbi ku idmayo marka waa la qaybsanhaya sida xoolaha loo qaybsado, laakiin waa in la hubiyaa inaysan uur lahayn, inaysan uur lahayn. Cidda soo qabsatay addoommada u ah waa in la hubiyo weeye. Taasa weeye. Kitaab Allahi ay kataba Allahu, ay kataba waa qoray Alle, kitaab Allahi kitaabka Alluu ku qoray subxaanahu wa tacaala, calaykum korkiina ayuu ku qoray. Kitaab Allahi calaykum, Alla waa qoray, korkiina ayuu ku qoray. Wa uxilla waa la xalaaleeyey, lakum adinka, maa waraa'a dalikum intaa wixii ka dambeeya dumarkaas la soo sheegay iyo haddii Rab ku idmay kuwo kaloo aan la sheeginin ba waa jiraane oo sunnada iyo Qur-aankaba noo sheegeene, wixii ka dambeeya waa la idin xalaaleeyey. An tabtaguu inaad dalabtaan ama raadisaan ama addoontaan, biamwaalikum xoolihiina ku dalabtaan, muxsiniina adinkoo kuwo ilaa shan ah u fiirso, ilaa shan ah, hayra musaafixiina adinkoon sinaysanaynin oo kuwo biyo iska qubaya aanan ahayn. Famaa shaygii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi xaggooda Minhunna dumarkaas ka mid ah, fa'tuuhunna siiya ujuurahunna ajaradooda, fariidatan ay walxaal ay tahay mid la faral yeelay ama la waajib yeelay. Walaa junaaxa walaa junaaxa wax dembiya ma ahanin calaykum korkiina fiimaa shaygii taradaytum aada iskaga raali noqotaan bihi dhexdiisa min bacdi alfariida, faral ka gadaal iyo waajibin. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman ruuxii lam yastadic aanan awoodin minkum adinka idinka mid ah dawlan tanaadnimo ama hodannimo ama tabar ama xoolo aanan helaynin an yankixa inuu ku guursado almuxsanaati kuwa dhowrsan, almu'minaati oo gabdhaha mu'minaadkaa ah. Xoolo ma haysto, wax uu hayo, tabar uu hayo ma jirto. Haye, kaas maxaa loo ogolaaday? Ay falyankixa guursado fa mimaa malakat waxay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu oo min fatayaatikum almu'minaati hablihiina addoommada ah oo mu'minaadka ah ka mid ah. Marka kuwaasaa loo ogolaaday, ninkaanan waxbay isanin maaragtay kuwaas ha guursado. Wallahu alle aclamu wuu og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, wuu ka warqabaa iimaankiina iyo waxaad qarsanaysaan. Alla waa og yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, iyo waxaad muujisanaysidba alla waa og yahay. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kaloo ka ahday. Fankixuuhunna guursada biidni ahlihinna idanka ehelkood ku guursada. Wa aatuuhunna siiya ujuurahunna ajaryadooda bilmacruufi si wanaageeda la yaqaana ku siiya, muxsanaatin gayra musaafixaatin, muxsanaatin ayagoo ah kuwa dhowrsan. Marka muxsanaatin qiraa'o kalena waa jirtaayoo la akriyo in la furo hamzada haddii buu ku idmahayo. Fa idaa uxsinna markaan gaaraan ka hadlaynaa insha Allahu tacala qiraa'aadkaasi. Marka muxsanaatin ayagoo ah kuwo dhowrson, gayra musaafixaatin kuwo sinaysanayana aan ahayn. Marka u fiirso, dumarka la guursanayo shardi waxa ah inaysan naagtu zino iyo xoraan iyo balaayo aqoonin, walaa muttakhidaatin saaxiib hoosaadna aysan lahayn, saaxiibkay weeye iyo magaciisa iyo walciyaadu billah, Allahan ka magangalle la iska ilaaliya raggu naagaha dumarka gaalada iyo qashinka iyo waqtigaa maarata waqtigaas iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Walaa muttakhidaati akhdaanin ayagoon saaxiibha hoosaadna maaragtay aan samaysanaynin. Muxsanaatin xaal ay yihiin kuwo dhowrsan, gayra musaafixaatin kuwo maaragtay sinaysanayana aysan ahayn, walaa muttakhidaati akhdaanin maaragtay kuwo saaxiib hoosaadlana aanan ahayn. Fa idaa uxsinna marka la dhowro, marka uxsinna haddii rabbu ku idmaayo qiraa'o kalena waa jiraano oo la yidhaahdo hamzada la furo, fa idaa axsinna in la yidhaahdo iyo in saadka iyo hamzadaba la kordhigo fa idaa axsanna la yidhaahdo. Marka fa idaa axsanna marka la muslimiyana waa noqon kartaa oo saasna waa lagu fasiri karaa. Marka fa idaa uxsinna marka la dhowro oo gabdho la qabo ay noqdaan oo mu'minaad oo wanaagsan, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin xaaladii foosha xumayd oo zinada ahayd, fa calayhina korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati gabdhaha muxsanaadka ah oo dhowrsan oo mu'minaadka ah oo xorta ah waxaa lagu leeyahay haafkood bay kuwan addoommada ahna ciqaab u leeyihiin oo min alcadaabi cadaab ah oo ciqaab ah. Daalika arrinkaas liman cid bay u ahaatay khashya ka cabsata alcanata zinada minkum adinka idinka mid ah. Ninkii
Zina ka baqa baa loo ogol yahay inuu guursado addoommadaasi, laakiin laba shardi: waa inay mu'minad tahay, labo waa inuusan wuxuu wax ku guursado uusan haysanin. Ayadan ayay noo maaragtay noo sheegtay. Wa an tasbiruu, inaad sabirtaan ayaa khayrun idin khayr badan lakum adinka, oo ay maaragtay intuu Ilaahay faraj ku furaya aad guurs maaragtay aad iska dhowrsatid baa kuu fiican intaas maaragtay guursan lahaydo. Hadda carruurtaadiina addoon baa laga yaabaa inay noqoto. Waxa kan la yidhaahdo wax oo maaragtay aan dhowrsanayn inaad ku dhacdid waa suuragal, laakiin zine intaad ku dhici lahayd waxba waxbay ka daran yihiin weeye. Wallahu alla qafuurinkii dhaafida badan weeye, raxiimun ee naxariista badan. Yuriid allahu, alla wuxuu doonayaa, liyubayina inuu idin caddeeyo, lakum adinka, wayahdiyakum idinku hanuuniyo, sunana aladiina kuwii idinka horreeyey sunnooyinkoodii, min qablikum idinka horreeyey, wayatuuba uu idinka aqbalo, calaykum korkiina idinka toobad aqbalo. Wallahu alle caliimunkii cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan weeye. Ilahay idin barakeeyo insha Allahu tacala, waa idin salaamahaya.